Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Galka Media. Warbixinteenu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa, sheegaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska oo cashar u dhigay Muuse Biixi, canaanna markaa duldhigay mushaar laga jaro ciidanka Somaliland iyo taageero ay siinayaan geesiyaasha SSC. Waxaa weeyaan waa inaan u kala qaadnaa dhowr jiho. Warbixintan waxa ay xambaarsan tahay xogo iyo macluumaad markaasi waaweyn. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like garayso, share garayso, group walba aad gaarsiiso. Like-ta million like ha gaarto, million sharena ha gaarto. Saraakiil ka socday Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxay ku sugnaayeen Hargeysa, iyadoo weliba kaashanaya saraakiil ka socday dalka England. Inta badan waxyaabaha kulamada Muuse Biixi iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska oo darafa ay ka wada hadlayeen waxaa ah in Muuse Biixi uu joojiyo waxa xasuuqa ah ee uu ka wado Laascaanood, duulaanka uu ku hayo dhul iyo dadba oo ay leeyihiin dadka jamaahiirta ee SSC in uu joojiyo ayaa markaasi loogula talinayay. Sidoo kale waxaa loo sheegayay Muuse maanta waa qof xukun suga ah oo maxkamad in la saaro ayuu keliya markaasi u harsan. Waa sida xaqa ah ee markaa ka gambadka aan lahayn marka laga hadlayo. Muuse maanta waxa uu ku sugan yahay xaalad ah Somaliland ma dhaafi karo. Haddii uu dhaafana waxa uu la kulmayaa maxkamad deg deg ah oo kaga imaanaya adduunka oo idil. Qaramada Midoobay waad ogtihiin in badan waxaa loo gudbiyey kiisas ka dhan ah waxa ka dhacaya Laascaanood, wixii soo dhacay oo aad diiwaanka ku wada qorateen oo aad og tihiin. Muuse Manaxe, waad og tihiin in dadkaasi Soomaaliyeed ee Somaliland uu doonayo inuu shacbigeeda uu god ku rido. Intaasi oo sano dulmi iyo dhibaato iyo weliba qoriga afkiisa iyo isaga oo doonaya inuu xasuuqo xoogna ku qaato dad deegaanada ay leeyihiinna, waa arrin u baahan in aad maskaxda iyo aqliga ka shaqaysiisaan. Waad og tihiin Muuse Biixi weli waxa uu soo daabuleynayaa ciidamo, iyadoo jamaahiirtuna ay weli markaasi yihiin kuwa dagaalamaya. Kulamada kala duwan ee Hargeysa ka dhacaya waxa ay wadnaha gelgeleen Muuse Biixi, maxaa yeeley waxaa loo sheegay in dhaqaalaha ciidanka Somaliland la jarayo, in dhaqaalaha ciidanka maamulka Somaliland la goonayo ayaa loo sheegay Muuse Biixi. Waana sababta walwalka iyo warbahaalka inta badan ku ritay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi, oo ah nin markaa isagu geystay dulmiga ugu weyn sanadka 2023-ka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa saraakiishu in ay markaa kula talisay in uu guud ahaanba kala baxo ciidamada halkaa iyo weliba goobaha dagaalka ay iskugu hor fadhiyaan jabhadda SSC. Sidoo kale SSC ayaa iyadoona waxaa la filayaa in kulamo ay la qaataan saraakiil sarsare oo ka mid ah dadka haatan Muuse Biixi la kulmay oo Maraykanka iyo sidoo kale dalka England u dhashay. Sidoo kale SSC ayaa taleefano iyo weliba waxaa la soo xiriirayay dad waaweyn oo caalamka saameyn ku leh, iyagoo oo weliba xataa dad badan oo ka mid ah qunsuuladii safaradaha kala duwan ee dalalka dariska la ah Soomaaliyana ay soo wacayeen oo ay kala hadlayeen arrimaha iyo xaalkan sida loo dejiyo. Dowladaha caalamka waxa ay raadinayaan oo ay aad iyo aad isugu dhibayaan xal oridda waxa ka socda Laascaanood. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad like garayso, share garayso, group walba aad gaarsiiso. Sidoo kale waxaan Ilaahay markaasi caafimaad taam ah ugu baryayaa cid walba oo ku dhaawacmantay dagaalada xaqdarada ah ee dadkaasi lagu wado in Ilaahay uu u bogayo dhigo. Dad walba oo guryahooda ka barakacayna waxaan leeyahay Ilaahay amni iyo istiqraar ha siiyo. Magaalada Laascaanood Ilaahay ha ka dhigo amni iyo barwaaqo, dibna ha ugu soo celiyo xaaladda ay ku jiri jirtay. Magaalo hawanaysa oo dadkeeda oo ka carareen ay dagaallo markaasi ugu carareen waa arrin aad iyo aad markaasi u weyn, waa arrin maqaamkeeda uu sareeyo. Ciyaar ciyaar hamoodina dhinaca iyo aamiinta aragtidiina kulamada markaasi dhex maray saraakiisha waaweyn. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Tan iyo kulan damban waxaa idinka tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.